Hase yeeshee arrimo hore soo jiidmay ee golaha dhexdiisa ah oo u baahan yaroo dhirindhirina awgeed, goluhu wuxuu isla qaatay in Axadda loo riixo. Koorumkana waa loo dhammaa, 60 xildhibaan baa fadhiyey. Waxaanuna filaynaa in waxa wixii ka dambeeya hadda si, maxaan ku rahdaa, sidii lagu yaqaanay awalba golaha lagu yaqaanay, in waxay khilaafa ee yaalla ay dhammaystaan iyagu, iyadoon dibadda laga soo faragelin, iyadoon meel kale wax uga iman. Marka waanu ku rajo weynahay Axadda in si buuxda oo midaysan looga soo wada qaybgeli doono.
Furmay ama fadhigii golaha oo furmay ma jirto. Waxaad moodaa iminka in caqligu shaqaynayo, rununa runtii tagtay oo golahoo badhna ay kuraasta ku fadhiyaan, badhna dibadda taagan yihiin, inuu shaqeeyo ay xaaraan noqotay oo golaha majoritigiisina isku raacay inaan sidaa golahu ku shaqayn karaynin. Waxaad moodaa in caqligu shaqaynaya maanta, waxaana la isku raacay in guddiyadii dib la isugu celiyo, hore loogu baaqay inay wada hadlaan. Waxaan rajaynaynaa maanta inay guddiyadaas wadahadalkoodii bilaabi doonaan sida lagu ballamay. Saddexda cisho ama labada cisho soo socdana war rasmi ka soo bixi doono. Waxaanay u eg tahay arrinta golahu isfaham iyo tanaasul inay ku soo dhammaan doonto haddii la haydhaa.
Meel wanaagsan bay maraysaa. Goluhu waxa weeye waanu fadhiisannay, kooramku wuu buuxsamay, ilaa dhowr iyo 60 ayaanu ahayn. Duruufo badanoo ku gadaaman golaha iyo kala qaybsanaano jira ayaa guddoomiyuhu dub ugu dhigay doorashadii guddoomiye ku-xigeenka. Axadda ayaa loo ballamay. Waxaanan ku heshiinay in wixii turxaana iyo tabashooyin ee jira aanu soo dhammaysanno, muddadaa aanu soo dhammaysanno. Dabeedna annagoo goluhiisa soo calool xaadhay oo wixii madmadowna u dhex jira aanu ka saaray, aanu xadda guddoomiye aanu ku midaysan, guddoomiye ku-xigeen aanu ku midaysannahay aanu dooranno ayaanu ku heshiinay. Si fiicanna way noogu dhacday.
Yaa ugu dhadhow oo laga yaabaa in arrinkaas uu ku guulaysto?
Weli taasi maanta cid weli la odhan karo hebel baa ku guulaysanaya ma jirta. Talaa golu dub isugu noqonaya, ciddii ku munaasiba ayuunbaana insha Allah meesha la geyn doonaa, ku habboonaata ayaa la geyn doonaa.
Murankii Wadani iyo markaa ay arrintii ku saabsanayd guddoomiyuhu, waxaad leedahay waan soo afjaraynaa, waan iska fahmay.
Goluhu inuu si caadiya ku soo noqdo ayaanu rajaynaynaa dhowrka cishee soo socda, si caadiyan u shaqeeyo, waajibaadkiisana qabsado, waajibaadka laga sugayo ummaddu ka sugaysana oo gorta ayaanu rajaynaynaa. Wixii turxaanana insha Allah dhowrkaa cishe aanu fasaxanahay ayaanu dhammaysanaynaa.
Musharaxnimadayadiina waa sideedii, cidna ugamanaan tanaasulayn, kamana tanaasulayno. Halkiina waan taagannahay, waanan ku adkaysanaynaa halkaa. Waxaa labaa Axadda.
Marka xildhibaan, khilaaf baa taagnaa muddaba, bulshadu ka war sugaysa xalka laga gaarayo. Xalka goluhu gaadhay muxuu noqday?
Waxaan filayaa in wadahadal godaha dhexdiisa inay ku dhammaanayso.
Marka guddi baa loo saaray wadahadal?
Weli guddi lama saareen, laakiin waa la isula baxaya.
Hadda waxaa sheegteen kalfadhi loo ballansan yahay.
Haa.
Kalfadhiga waxaa sheegteen in xildhibaanadoo isla wada socda ay imanayaan.
Saafsaa filaya.
Haddii aan guddi la saarin, xalku muxuu, sidee loo odhanaya khilaafka loo xaliyay?
Guddi qarsoon baa jirta oo idaan arkayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Mar ma wuu qabsamaya, wuu qabsamaya. Golo horta ma burburayo. Hadduu burburayo idinkuna waa burburaysaan. Marka waxa weeye, laakiin meesha waxaa la isku yarahayaa waa musharaxnimadii uune. Musharaxnimadiina waa laga heshiinayaa. Ninkii isa soo sharaxayana isa soo taago. Annagu ku yaa.
In golahu uu baryahanba khilaaf ku jiray. Golahu maanta waxa uu bilaabay inuu isagu dhexdiisa isu soo dhowaado. Waxuu bilaabay inay wada hadlaan, waxay bilaabay inay wada fadhiistaan, waxuu bilaabay inuu kooramku uu u qabsoomo. Waxaana loo ballamay wixii kale xaalxaala in xadda haddii Rabbi subxaana watacaala ka dhigo la dhigo oo laisugu yimaado. Intaasaa golaha maanta ka dhacday.
Marka inay idinku dhammaysataan baad ku heshiiseen?
In anagu dhammaysanay ku socotaa, in anagu wada hadallay ku socotaa, in labadii kooxood isu yimaadaan baa laga yaabaa oo ay wada hadlaan, in golahu mid noqdaa laga yaabaa insha Allahu tacaala, in golahu wada fadhiistaa laga yaaba next week, inuu golahu qof wada doorto oo ay labada qole musharaxiintu ay si fiican oo qurux badan oo mushkilada aan ku jirin oo lagu wada korsi inuu tartan dhexdooda ka dhaco ciddii imanaysa. Shirka waxaa guddoominayay guddoomiyihii golaha loo doortay oo ah Baashe.
Ayaa guddoominaya 43 xildhibaanna meesha way fadhiisteen.
Qoladii Wadani guddoomiyenimadiisa may ku qanacsan yihiin?
Qoladii Wadana way soo galeen, way yimaadeen, hase haatee weli wada hadalkii wuu socdaa. Welise waxaa laga yaabaa inaan wada hadalkaas insha Allah tacala u socdo.
Gowdhe, waa talo wanaagsan, taladaanana waannu soo dhowaynaynaa. Wixii waxaa ka dambeeyana annaga golaha wada hadlaaya.